Somaliland iyo hay-adda FAO ayaa kulan ay yeesheen uga wada hadlay horumarinta nolosha reer miyiga iyo xoolaha. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa shalay madaxtooyada ku qaabilay wakiilka Soomaaliya ee hay-adda cunnada iyo beeraha adduunka ee Qaramada Midoobay ee FAO iyo wafdi uu hogaaminayay. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, madaxweynaha ayaa u mahad celiyey wafdiga FAO howlaha soo jireenka ah ee hay-addu ka wado gudaha Somaliland, gaar ahaan taageerada ay siiso bulshada reer miyiga ah. Sida ay sheegtay madaxtooyada, inta uu socday kulanka, labada dhinac waxa ay diiradda saareen sidii loo horumarin lahaa xoolaha, nolosha reer miyiga, beeraha iyo kalluumaysiga. Waxaa sidoo kale laga wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga labada dhinac ee ku salaysan horumar waara. Wakiilka FAO ayaa dhankiisa muujiyey in hay-addu ay diyaar u tahay inay sii xoojiso ajandaha horumarineed ee Somaliland si loo xaqiijiyo hirgelinta barnaamijyada muhiimka ah ee deegaanka iyo nolosha bulshada. Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland ayaa xaqiijiyey siday uga go'an tahay xukuumaddiisa dib u habeynta kaalmada ay siiso FAO Somaliland si looga gudbo deeq bixin ku meel gaar ah loona gaaro kobac la taaban karo. Hay-adda FAO ayaa Somaliland ka fulisa mashaariic la xiriira horumarinta beeraha, biyaha, la dagaalanka abaaraha iyo isbeddelka cimilada.